Soo yaaca, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo yaaca walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii noo jeedow, Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin sharfo. Meelaad naga daawanaysaba, Allaha weyne xaqa ha ku garansiiyo, caqligaagana ha ka dhigo mid saliima oo aan ummadda isku dilin ee inuun isku dayo inuu ummadda kala badbaadiyo. Itaal meel kasta ha ku dhigee, fekerkaaga ku adkayso haddaad sax u aragto oo ummadduba kaa hor imanayso. Iska ilaali inaad ku dadaasho wax ummadda isku dilaya, aakhiriya adduun adigiyo ubadkaaga toonna aanu wacnayn. Haddaad maanta dhimanto, waa in wanaag lagugu xasuustaa, laakiin in la yidhaahdo diradiraaluu ahaa oo dadkuu isku diri jiray oo dagaaladuu dabada ka waday. Qofku mar waa khaldamaa oo waa bashar, laakiin muxuu yidhi? Cod ma jiro. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Soo qora haa ama maya, soo qora. Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Iga sheergareeya biliis, warar badan baan iftiimin doonaa. Soo dhowaada walaalayaal, waar soo qora, cod ma jiraa? Soo qora walaalayaal, soo qora ama maya, soo qora ama haa. Mid kollay aan filayo inuu raagiisamkii yahay ayaa igu leh cod ma jiro, waayo iyagaa dhaqan u leh cod ma jiro iyo yaa ku dhagaystay iyo haddaba u arkaa. Waxaad mooddaa dadka inaan kaawo ku keenay. Waa salaamantiin dhammaantiin. Faafiya walaalayaal, inoo faafiya intiinaas ku soco. Haa, waa jiraa. Aad baad u mahadsantiin walaalayaal, soo dhowaada, Allah idin karaameeyo. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Walaalayaal, dhowr qodob baan isdul taagayaa ee biliis idaacadda sheergaray oo isgarab taaga. Waa isgarab taagteen, Allaha iskiin garab taago. Niman yahow, cidayna ha igu dhibsan. Anigu haddii lay dadku i maqli waayaan oo cidibana maqli weydo, dadka yaga nabadda raba oo cidina maqli weydo, annaga go'aankayagu waxa weeye inaannu nabadda ka shaqayno oo ku adkaysanno. Itaal meel kasta hana dhigo, yaan cidibana dhegaysan. Dadku waxayna yidhahdyo goor waxaa lai soo qoraa sarkhaan, Oraagiisamkaa ii soo qoraa sarkhaan, waa sarkhaansantay, anigu waa kuu jeedaa. Waxaan leeyahay, war haddii dadka iyagaa sarkhaanka lagu sheegayo cidina maqli weydo, annagu muhim maaha inaannu calaashaan ka tanaasulno fekerkayagii ummadda aanu ku walaalaynaynay. Itaal meel kasta hana dhigo, cid kasta ummad baa feker ku hogaamisa. Afar qof iyo shan qof iyo lix qof baa feker wanaagsan soo jeediya. Waxaa laga yaabaa inaannu kuba guulaysanno inaannu dadka yagaa walaalayno, cidda khaaskaannu garanaynaa isku shidayso. Markaa anigu haddii xitaa dagaalku dhaco, ilow ha ka dhigini, oo dadka yagaa xitaa ay de wax kale qoran yihiin, annagu almuhim waa inaannu ku adkaysanno go'aankayaga wanaagsan ee aannu wanaagga u aragno. Anigana ciddii dhibsanaysa, ciddii odhanaysa reerkiinnibaa meel heblo lagu habsaday, ciddii waxay doonto ku hadlaysaa iima taallo. Waa inaan ku adkaysto go'aanka aakhiriya adduunba aanu arko inuu ii anfacayo, oo berri haddaan dhinto leho, war ninkaasi wanaag buu ka shaqayn jiri, war ninkaasi wanaag buu ka shaqayn jiri. Miyuu dhacayaaba? Haddaan kuu gelinaya. Inoo sheergareeya walaalayaal, intaan tayar dabka u gelinayo moobilkeedii baa ka dhacay. Inoo sheergareeya orada daba Cali u tagaa.
Halkaas sidhi, maya, maya, maya. Halkaas sidhi.
Waay waay.
Adiga dad.
Inoo sheergareeya walaalayaal, aan ku soo dhowaado. Markaa waxaan leeyahay qodobka ugu dambeeya ee aan warkan inta aan ka bixin, war annaga nabad baa noogu imanaysaan, ummaddaannu walaalaynaa noogu imanaysaan, halka cilladda iyo sartu ka qurunsantay inaannu farta ku fiiqnaa noogu imanaysaan. Haddii da Ilaahay meesha wax ka wadaa, dar Ilaahay isugu dhammaataan, ila waa isku kiin dhammayni. Annagu waxaannu taagnaanaynaa qodobkaa aannu taagannahay. Waayahay, aan ku soo dhowaado waxaan meesha u soo galay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Biidhi Qaati, ilaadeer mahadsanid, waad cafiyo saamax baad naga tahay, waa Rabadaan, wax alle waxaad noo qorayso cafiyo saamax baad tahay. Inoo sheergaraya saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Warar baan idiin sidaa xasaasiya, warar badan baan iftiimin doonaa oo isdul taagi doonaa. Idaacadda yadu qof jeclaysi kuma dhisna, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan, hadday doonaan yay badnaan. Idaacadda soo falow gareeya, Way isgarab taaga, waayo waxaynu kula dagaalamaynaa dulmi. Walaaladeen baynu kala badbaadinaynaa oo dad khaasi isku dhidhinayaan oo rabaan inay isku kariyaan, si dadaan garanayaa muddo kordhin cimri dhereera u helaan oo iyagu isaga sii fadhiyaan. Soo dhawow Suldaan Xasanow, warsheerta ku qabta, warsheerta ku qabta dhammaantiin. Xuseen Cabdilaahi, waan ku salaamayaa inaadeer. War dhammaantiin waa salaamantiin, rag iyo dumarba. Waa yahay, maalmahan waxaa socotay sheeko la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Dogoble iyo weliba yaa wadwaday Dogoble. Waxa weeye meeshii qolada Biciide weliba Bahaya Sacad Yoonis isku dileen. Adigu Sacad Yoonis jilibkaa doonto ka dhiga ay isku dileen weeyi. Haddaad doonto Biciidiyo Sacad Yoonis hadaad odhanaysa, adaga yaqaana. Waa yahay, waa tii la aasay markay isku dileen. Halkii la aasay Sacad Yoonis iyo Dhulbahanti iyo qoladaa Biciide waa dad dabka kala qaata guryahoodu. Orodee u taga adeero, maxaa dhacay? Halkaad fadhiisanaysaa? Waaya, iska fadhiiso. Iloo sheergareeya. Waa dad dabka kala qaata, isku mida qaado waaye. Waa yahay, waxay yimaadeen sida warka markaa waraystay dadkii halkaa joogay, weliba beesha Sacad Yoonis. Waxay igu yidhahdeen, iyo beeshii Dhulbahantee meesha ka cabbaysay, waxay igu yidhahdeen: "War meesha si nabada baanu uga wada cabbayn, wuxuna waa ceel biyood, wuxuna waa ceel biyood. Aniga ayaa raalli kaa ceelka biyood iyo cawska iyo degaanka iyo dabka inaad kala wada kala qaadataan. Balaaya ma jirta, aad noociinnii ahaataan. Anigu raalli baan taa ka ah." Waa yahay, qolo annaga ah oo isla Habar Jeclaa oo xaafad naga mida oo la sito ayaa baraha bulshada wareejinaysa: "Alla waa laga qaaday, alla Sacad Yooniskii," oo Habar Jeclo galbeed u badan ayaa baraha bulshada. Anigu ishaan saa ugu hayay. Waa yahay, meeshayda hal kelmad halkan yar baan ka sheekeeyaa, kuma soo qoro hal waxoo aan is idhaahdo dadka ayay isku dilayaan. Intii aan idhi, intii dee aan go'aansaday inaan xaqa ka shaqeeyo aakhiriya adduunba. Qofka bini'aadankiina dee mar waa isbedela oo xaqiiqada Ilaahay waa tusaa. Dad dhan oo gaalaha baa Ilaahay soo hanuuniyaa, muslim noqda. Qaar baa igoonaya: "Shalay sodigii beleda ka shaqaynayay, war maantaba wanaag baan ka shaqaynaya." Waayahay, amarka dambe raac. Waayahay, markaa Dogoble cid alle cid qabsatay iyo cid isku haysata iyo cid dul fadhida midna ma jiro. Dad walaalaahunbaa ka wada cabaya. Qodobkaasi halkaa ha fadhiisto. Ciddii dab ka dayaysa, dadkaa isku dilaysa, wax ka dhex shidaysa, iyadu cimri dherer halkaa uga muuqday, iyada ayaa naga taqaana. Dadkaa walaalaha ama Sacad Yoonisdhe ama Biciidaha halkaa degandhe ama Ugaadhyahanka iyo Dhulbahantaha ahaantaa doonto dheh, adeer, annagu waxaanu doonaynaa inay sidaa isu dhex maraan. Laba maamul hadday doonaan ha kala noqdaan, annaga shaqada iyada taasi maaha. Waa in dadkii ehelka ahaa ee meesha wada yaallay weligood ay siday u wada cabbi jireen oo u wada cuni jireen u wada cunaan. Annaga midhkana deeqaa waa midhkaa, waayo iyagoo isku dhammaada ma kala tegayaan. Way isdhammeeyeenuun, laakiin ma kala tegayaan. Mid guurayaa ma jiro, mid qaxayaa ma jiro, bartii bay wada joogayaan. Waar iga sheergareeya biliis. Sidaa daraaddeed baan u taageerayaa inay wada cabbaan, cawska wada cunaan, dabka kala qaataan, noocoodii ahaadaan. Hadday laba maamul kala noqdaan baa timi, dee xuduud dee mid walaba kastan dhigo oo guro un waxaaga cashuurtaaduun gurode. Adeer Bohol dee kastan dhigo, adeer dee Oog dee kastan dhigo, adeer halkan bahashii kastan dhig, Buqdharkayn kastan dhig, adeer Qoorlugud kastan dhigoo ka bax oohintan iyo ilmadan, ilaa ninka degaankiisa kuma haysatidi. Waayahay, Dogobleytaasaan ku dhaafayaa. Balaayo ka jirta ma jirto. Anigu ninka Garxaajis ee suldaanka ah ya ee hadlay ee yidhi ina layntaanu degnaanu haddaanu doonno Dhulbahante siinayna, afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay. Waayo uraagiisamka ayuu u quusgoynayaa, dadka xumaan raadiska ah ayuu u quusgoynayaa. Waa inaad nooca afka u jabisaa nooca wax raadinaya oo aad dhinacay rabaan ula carartaa. Waayahay, wuxuu yidhi: "Maxaa idinka galay? Annagay noo cabbayaan, annagaa wada joogna, annagaa isku mida, berri baanu xaggooda u arooraynaa, weligood waa wada joogni." Waan ku hambalyaynayaa suldaankaa beesha Garxajis ama Sacad Yoonisa hadlay. Wallahi waan ku hambalyaynaya. Dad badan baa dabadheli ku arkayey. Maaha Dabadhilif maaha. Eeg, dadka danta leh ee dhiigga ummaddan ay uga dhex muuqato muddo kordhintu iyo inay iska fadhfadhiyaan ayaa nooc kale u turjumaya. Anigu suldaankaa waan hambaliyey, waayo uraagiisamka iyo xumaanfalayaasha ayuu u quusgoynaya. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, meesha la yidhahdo Dogoble, wax allo wax ka xumi ma jirto. Ummaddii wada deganaydunbaa wada degan. Wax ninkii dhib la jecelowna adeer heli maysid, ujeeddadaadana waanu garanaynaa. Annagu wax dagaala cid kastuu ka dhexdhacaya raalli kama nihin, wallay naga ta. Waa yahay, beesha Garxajisna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba nabadda ogaada. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan qodob yar yagana farayaa beesha Dhulbahante. Erey aanan ka daalin baan farayaa. Waa Dhulbahantow, dhowr jeer ereygan waa idinku idhi, maagisnaygama aha, daacad baan hoo Ilaahay igu ogaya, walilaahi warasuul waa soomanaaye. In badan baan ereygaa idinku idhi. Walaalayaalow, maamul baa isdishiin, gurigiinnii baa isku dishiin. Ilaah guushii waa idin raaciyey, sifo kasta ha idinku raacdo, guushii waa hesheen iyadoo sharfoon. Markaa hesheen waxaan idinku yidhi, war ha ka badbadinina oo ha buuxdhaafinina oo ha iska qubina, oo sidii laydin xiniya taabtay, ilaa rag baa ahaydeeni, waa rag idinla mid ah, ha u xiniya taabanina oo degaanadooda ha ku dhowaanina oo ha ku meeraysanina oo ha ku dul wareegina, waayo waa xiniya taabasho, wuu ismiidaaminayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad dee in haddii la doono lagu legdo, ilaa dunidu saad moodaysa maahe oo wixi waa nini. Idinka waa laydin xiniya taabtay, anigu waan hubaa, waayo gurigaagii baa lagula dagaalamayey oo nin lahaa qasab baanu idinku haysana, isagoo helaya inuu ciidanka dib u saaro. Waa kii iska diiday, waa kii ciidankii silciyey, waa kii dee 6 bilood halkaa 9 bilood ku hayey. Dee waa taa ogeydeen guushiisa idiin raacday. Xaqna waa u lahaydeen dee maamulka inaad diidaan iyo inaad ogolaataanba, labadaba idinkaa go'aanka lahaa. Dhulbaante waxaan leeyahay, war ha buuxdhaafinina oo ha degdegina, ee degaankiinni gacanta ayaa ku haysataan. Waxaan idinka digayaa oo intii 6dii bilood u dambeeyay aan idinku wadi, ilmaadeerayaalow, sidii laydin xiniya taabtay rag ha u xiniya taabanina oo ha ku kalifina ummadda dagaal dee ay isku dhammaataan, ha ku kalifina dadka. Idinka dagaalkii waa laydinku kalifi. Waar ma been baan sheegayaa? Dagaalkaa gasheena ballaadhnaa Oday Muuse iyo maamulkiisu waa idinku kalifeen, guul baana ka gaadheen. Iska ilaaliya inaa noocii cid u kaliftaan. Qodob kalaan had iyo goor idinku odhan jiri, waxaan idinku odhan jiray, waar dagaalka reere ha u bedelina, dagaalkaa reere ha u bedelina, ee degaankiinni waa haysataan, si sharfoon baa u haysataan, maamul baa dhisteen, nabad sameeya, maamulka dhisa, ka baxa digdigtan iyo iswaalwaalkan iyo waxaanaa ku jirtaan weli, waar ka baxa. Waa iga talo taasina. Qodobkaana beeshaa reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ama reer Khaatumo ayaan ku dhaafaya, oo waxaan leeyahay guushaa gaadheena Ilaahay idin siiyey xejista. Xaqdarraa la odhan karaa inay tii laydinku hayay ahayd, ee xaqdarre kale ha gelin oo dad kale dhulkooda ha iska gelin oo ha ku dhowaanin oo ha u hanjabin oo midhiya afxumaha u marinin, ee nin guul gaadhay oo gobahoo guul gaadhay oo dhulkiisii xoraystay ku metel oo dee iska dhig oo ku adkayso halkaaga. Qodobkaana Dhulbahantaan u jeedinaya waxaan leeyahay, ha buuxdhaafinina, ha degdegina, ku ekaada degaankiina, iska ilaaliya inaad sidii laydiin xiniya taabtay dad kale u xiniya taabataan oo dagaal aanay u jeedin oo dhinac kale dagaal kaga socdo aa ku kaliftaan oo ay isku dhammaataan idinkoo waxba kala faa'iidaynin, oo dagaalku beela isu bedelo oo dadkaanu la dagaalamaynaana ka faa'iidaystaan oo sida xaabada dabka la israaciyo iskiin raaciyaan oo idindhex ordaan iyagoo bartaa ka arkaya faa'iidadii ugu weynayd. Rabadaan kariim baan leeyahay, dembi kuma hadlaya, ummad baan kala badbaadinayaaba laga dhex wado. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay Buqdharkayn iyo Kalshaahle. Waa yahay, xaafadii Kalshaahle 2012-kii Kalshaahle 18 baraagood baa la aasay oo Habar Jecla leedahay oo walaaladay Maxamed Abakor leeyihiin oo Salomadow leedahay ayaa la aasay. Waxaan garanayaa iidii Arafo ee sanadkaa 2012-ka subax beesha Salomadow ee sharafta iga mudan idaacaddu sharafta u hayso ay dileen inan gaadhi saaran oo adhi xaraasayay oo Dhulbahantaa oo inuu reer Hagar ahaa aan filayo. Iidii baa reer Hagar soo weerareen, inankii gaadhiga saarnaa sagaal bay u dileen, sagaal Habar Jeclaah oo aan naga go'ayn oo Salomadowa bay u dileen.
Warsaw indhala'aan may ahayn. Aad dadkii uga cadhooday baanu ahayn inankaa gaadhiga saarnaa ee xaraaska ah ee gurigoodii marayey ee ay dileen. Waayahay, sagaal baa loo dilay, sagaal. Walaalada iyo salamadu kamay hadlin, juuq may odhan, raalli bay noqdeen. Markii dambe meesha la yidhaahdo Kalshaale 18 baraagood baa ku yaallo, magaalo qurux badan bay. Soo dhawo Maarigow, waan ku salaamaynaade. Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallay, magaalo siday doonto uga weyn bay ahayd Buqdharkoon, Buqdharkayn. Markay isdileen ee laysku baaba'ay ee Dhulbahante laga kaxayn waayey ee ay maamulkii Somaliland Siilaanyo hogaaminayeen la awood noqdeen oo weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waligay wallaahi bilaahi tallaahi baanan runta ka gabanin, waryaa, waayo waa waxyaabahaanu dadka ku kala badbaadinayno. Haddaanad ummadda runta u sheegin oo aanad xaafadaada loo taaglaayay runta u sheegin oo dantay leedahay aanad runta ka sheegin, adeer, ilma xaaraan baad noqonaysaa, kaadib baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Waryaa, maamulkii Siilaanyo ayaa ka dhaqaajin waayey markii Salomadow yaa dagaalamayey. Maamulkii Somaliland ayaa dagaalamayey oo ciidamadii oo dhan wata ku dagaalamayay Kalshaahle. Markii Dhulbahante laga dhaqaajin waayey oo weliba Dhulbahante hawda reer Hagar iyo Caligeriya laga dhaqaajin waaye, inta iyo talo Baharasme adigu miyay ku jirin? Adigu reeraha laga dhaqaajin waayey, waxa go'aan lagu gaadhay in Dhulbahante aawadii loo dumiyo oo la aaso wax alle wixii oo baraagahay. Adeer, miyaa la yska aasay Kalshaale? Miyaa la yska aasay? Rag baa loo aasay. Runtaanad sheegi garan oo nacdal baa tee. Rag baa loo aaso, qasabkaaga aasay. Waayahay, Somalilandna marka iyadoo ciidankii iyo wixii iyo dhaqaalihii haysata, Dhulbahantaa haw dega bay u taagi weyday. Solomadow oo halkaa iminka loo taaglaayo, walaalada iyo buulkay galeen, ciidamada Somaliland bay u daayeen. Aakhirkii u dambeeyey Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in la aaso, in la aaso ayay go'aan ku gaadheen. 18 baraagood baa lagu aasay. Guryuhu ismay aqoonin, waa lagu aasay. Markii lagu aasay, waryaa, ma in layska aaso baryo lagu aasaad u haysataa? Qasab, qasab sankaa u dalooshamay dadka iyagii halkaa joogay. Reeryooniska iyo Cumarka iyo Caynabay ka gurmadeen, way tageen. Adeer, markii Habar Jeclo la soo kiciyey wixii halkaa joogay, ciidamada Somaliland bay Dhulbahanta isdilayeen. Markii dambe Dhulbahanta hawd oo Kalshahle isku dilayeen. Kama dambays, oo dhawow Doctor Cabdiraxmaanow, kama dambays ma in layska aasoo baryo iyo walaalow lagu aasaad moodi? Qasab in loo aaso Dhulbahanta hawd baa sadulle lagu noqdo. Walaalada iyo Solomadow oo maanta loo taag leeyahay, weliba Solomadow dhammaan badankoodu madaxa ii saaran yihiin, laakiin in nignigle baa ku dhex jirta. Dhowr jeerna waxaan ku yidhi, waar isubsada, isubsada. 2012-kii waanu isugay, waanu idiin soo gurmanay, dhammaantay waanu idinla taagnay, idinkoo dabadayadaysa soo taagay baanu idin ogey. Shalay markaanu Buqdharkayn ku dagaalamaynay, 5 casho markii, 4 casho markii dagaalku socday, Qoorlugud baad naga daawanayso, waad soo dhaqaaqi weyday. Shacabkaba calasana waanu hayno aan hubaysnayn. Haddana ilaa iyo maanta Buqdharkayn baad ku caayaysaa, daba taagantahay adoo tolkaa ku xumaysle. Shan afarta cashana waxaad iga daawanaysay oo Cibraan, Reerdood, Samane, Sambuur dhammaantood iyo Maxamed Bokor jeerka lehe sharabta mudan oo aan haanay ka maqnayn ay kula joogeen. Waxaad naga daawanaysay Qoorlugud. Cumar Jibriil iyo Reer Yoonis baad ku daawanaysay. Biciidana waa soo socday intii Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax baad joogay baan u malaynaya iyo Cali Barre. Waayahay, waad ku daawanaysay. Waxay isu jireen 30 kilomitir baad u jirtay, waad daawanaysay. Intaasoo reer oo Habar Jeclahayna way taagnaayeen. Ciidanka Somaliland oo toddoba guutaahina wuu joogay. Waryaa, waxaan ku noqonayaa Kalshaale. Kalshaale baryo laguma aasin, sandullaa lagu aasay, baqdin baa lagu aasay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Habar Jecle aynu runta isu sheegno, macnuu maaha inaan Habar Jecle khaasa caayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ma 18 baraagood baad naseexo u aastay? Ma intaasoo guri baad nasteexa u dimisi? Markaad ka aayaweyday, waa adigii xagga dambe isa soo taagay, waa adigii is yidhi dowladda oo Siilaanyo haystay oo aad markaa adeerkaa u arkaysay isyidhi ku dagaalgal si Dhulbahante loogu aayey. Waa tii dee la soo kiciyeyba, la heetateeliyeyba maamulkii xitaa ay tahay daabkeeda haysa. Waa annagii annaga Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Faarax iyo Cali Barrebana aanu idiin nimi. Dee waa tii layna hatateeliyey dhammaanteen. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Aakhirkii u dambeeyey waa tii 18-kii baraagood innagoo eegayna ciidda lagu foororiyey.
Waayahay, Buqdharkayn subax baa salaad hore la soo gala, dumar iyo carruur iyo oday mu'adina baa loogu yimi. Waad ogayd raggii ciidankii Somaliland oog soo taagay inaanay afar dumara iyo oday masaajid ku jiray inaanay u daahaynin, waad ogay. Kaba calas baanu ururinay aan diyaarsanayn. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Cabdilla Faarax iyo Cali Faarax oo biciidaha u badan ayaanu ururinay. Itaal meel kasta ha dhigo, may diyaarsanayn, hubna may haysan oo dad diyaarsan may ahayn. Anigu dadkii markii dagaalka Laascanood bilaabmay baan ahaa Habar Jeclo ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, diyaargarooba. Laakiin caadaqaatow baa igu lahaydeen, caadaqaatow ayaa igu lahaydeenoo maalintaana aad ii soo qoraysa. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa inaynu 1 kilo, inaynu 100 kilomitir kala horrayno, aniga iyo reerkaanu meesha u fadhinaa. Waayo, dagaalka Laascanood markuu saa u bilaabmaan idinku yidhi, Habar Jeclay, dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa. Waxaan arkayaa inuu gurigiinna ku dambaynayo, waayo caqliga halkaa iska taagteen baan arkayay. Waayahay, Buqdharkayn dadka yagii kabacalasta ahaa ee shacabka ahaa, ciidanku oog bay joogeen, amar ma haysana bay yidhaahdeen. Adigana toddoba guuto oo uu hogaaminayo nin Maxamed Abakaro oo Axmed Faarax Nuuxa oo sharaf iyo karaama iga mudan talo, muxuu ahaa? Qalas miyuu ahaa? Qalas may, Qalambaawina ma Qaansaali, Qaansaali lagu magacaabo oo magaciisa Qaansaali la iigu sheegay. Toddoba guutuu wataa Qoorlugud ilaalinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo ku xumaysiga ma aha. Nin ciidagala ah oo ka mid ahaa ciidanka Qoorlugud ku dagaalamayay maalintii ugu dambaysay ayaan waraystay. Wuxuu yidhi saacad intaanay dagaalamayn maleeshiyaadkii Habar Jecle Qoorlugud joogay ayay rasaastu ka goday, dib u yeeceen buu yidhi. Toddobadayadii guutaa ku dagaalamay oo Dhulbahante la dagaalamayay. Qaansaali baa leh wakaa qodhaa xeradaaba ku reey, weriye Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamayay, saacad bay kaga go'day. Waryaa, 4 casho ayaad ciidankii Somaliland Daarood oo aan ahaani ka maqlay, nin kastaba intii doona ha ka joogta, weliba Harti, Ilaahay runta sheega buu yidhi, oo intiiba tiknikaday urursanayeen wata, oo kay Somaliland kala hadheen wata, oo kii ay Jubbaland kala yimaadeen wata, oo kii Kililka Shanaad ka soo tallaabay wata, oo kii Puntland wata, oo kii Ciise Maxamuud wata, ayaan 4 casho ah iyagoo shacaba Cumar Jibriil iyo Reer Yoonis iyo Cali Faarax iyo Cali Barre la dagaalamayay. Aad Qoorlugud ka soo eegaysa adiga iyo toddobadaadii guud oo Sambuur, Samane, Cibraan ee Reerdood iyo Maxamed Abukaraan haani ka maqnayni bartaa joog. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclada caayo, laakiin waxaan iftiiminayaa ilmayaxaastaada iyo edabdarradaada. Abdhayd baanu nahay ilaa 2010-kii, saasaanu taako taako ula soconnaa waxyaabihii dhacayay. Waxa ka horreeya markaan ka imaado, waa yahay, dadka caamaad u haysataa, inaan lagula socon baad u haysataa. Waa yahay, 4 casho ayaa shacabkii kabacalasta ahaa ee Habar Jecle Reer Yoonis iyo Cumar hogaaminayeen ku dagaalamayeen Buqdharkayn, oo ciidankii Harti oo dhan ahaa ay dagaalka iskula jireen, oo marna laysla tegayey Yeylo dushiisa, marna layna soo dhaafinayay Buqdharkayn. Dee shacab maata abay haayeen. Aakhirkii Buqdharkayn la soo dhaafiyey. Waryaa, Gorgor baa la dagaalamaysay, Harimacad baa meesha maraysay, inamadii tababartay 9-kii bilood ee Dhulbahantiya cid walba lahaa baa la dagaalamayey. Dad dagaal u diyaargaroobay bay noqdeen. Shacab bay dee soo galeen iska masaakiinoo Cumar iyo Reer Yoonis oo iska qayilaya oo qaadiraysan. Adna halkaasaad ka soo daawanaysa. Maalintii ugu dambaysaad firigfiriglaysa, bar intaana dagaalamayn ba rasaasti kaa gooda. Toddobadii guutaa uu ninkaasi watay baa dagaalamayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Ciidagale wuxuu iigu dhaartay haddii maalin labaad dagaalka Qoorlugud sii socon lahaa, Qoorlugud bay Dhulbahantuu la wareegi lahay. Ilaahayow kansal igu sallid, kelmaddaasuu iigu dhaartay. Qoorlugud annagii baa yaabnay buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa, idinkuna Qoorlugud baa dhaafteen. Habeenkii Qoorlugud qax baa ka bilaabmay. Habeenkii Qoorlugud qax baa ka bilaabmay. Maali subxii, haddii habeenkii subxii dambe dagaalku socon lahaa, magaca Ilahay Dhulbahanta way la wareegi lahayn Qoorlugud. War maxaa idiin diiday inaad runta sheegtaan? Waa yahay, taa halkaa idhig. Kalshaale baryo kumaadaasin, duca kumaadaasin. 18 baraagood bay ahayd. Ilaa masaajidaa ku jiray, ilaa guryaha ku jiray. Qof Habar Jeclaahoo idinku xumeeyo oo idinku caayay ma jirin, qof soo hadal qaaday ma jirin. Way noo duubnayd, waanu ogayn, waanu arkaynay. Soo hadal qaaday aanu ummaddaa Ilaahay halkaa hadday ku kala badbaadayso ee dariskaahi sidaa ku dhaafa. Waayahay, Buqdharkayn Oo laba baraagood iyo saddex jiingadood iyo hal masaajid iyo qol shaajuur ah oo maata shacabi ku dagaalamaysay oo ay 4 casho dagaalamayeenaad daawanaysay, adoo Habar Jeclo u kala abtirinayo aanu kuu jeedno. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin waa runta lagama baydho. Waar inoo sheergareeya, Ilah baan idinku dhaarshay dhammaantiin, oo xaqiiqada dadka gaadhsiiya. Waayahay, oo shacabkaasi ku dagaalamayey oo la dagaalamayay raggii ciidankii Somaliland iska soo baaciyey, waxaad ka soo daawanaysay adoo Habar Jecloo dhani Qoorlugud kuu joogto oo laguu ilaalinayo. Waxaad ka soo daawanaysay halkaa adoo Habar Jeclo u kala abtirinaya, laa sabab kale aad uga jaakadhaysay ma jirin, oo waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, kaa horraynaa, kaa shishaynaa. Waa waxyaabahaanu dadka iyaga update-ka kaga dhigayna leenahay, war waxaan la socda. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Buqdharkayn sidaasaa laynagaga qabsada. Haddana waa laba ka dhexeeye, laba ciidan dhexdood weeye. Hadda Dhulbahantaa joogay Yayla Garaac, waa laba ciidan dhexdood. Waayo, yaa calanka ka taagay? Inamo barkada oo geel ka lumay oo calanka Khaatumo iska sita, qoryahoodiina sita, ilaa waa goob colaadeedi ayaa yimi oo soo maray. Igu wallaahi waxay igu dhaartay TikTok iyo Facebook baanu ku kala kicinayn. Intaanu soo marnaanu calanka ka taagno, markaasaanu kiliibada iska duubno, markaasaanu calanka iyagii la degno iska tagna. Kadibna 3 casho ka hor buu arrinku ahaa. Kadibna 2 casho kadib baanu soo degin. Kadib waxay ku caayayaan Habar Jecla khaasa. Sababtay ugu caayayaan miyaad garan? Waxaa isticmaalaya Muuse, waxaa isticmaalaya odayga dheer ay u arkaan isla xaafadda. Kadib Habar Jecladan ay ku dagaalgelayaan waa tii Gooja Cadde ku dhammaatay. Cidabaa lagu haysaa ma jirto, cidajar ugu haysaa ma jirto. Waryaadhaheen, anigu iminka waxaan nin reeryoonisa, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Jeclo inta ka dhimatay Gooja Cadde iyo Reer Yoonis baa isleeg. Wixii darawal dhimanayay waxay haayeen Reer Yoonis. Soo weydiiya, baadha, Ilaahay baan idinku dheershiy. Waryaa, war iga share garee please. Cid haddana sharaf ugu haysa oo hadal haysaa ma jirto. Kii 18-ka baraagad qasabka ku aasay, qasabka ee aanuu soo qaadan weynay, ayaa Habar Jecladii Buqdharkayna fartacasho ku dagaalamaysa kabacalasta ahayd looga taaglaya, isagoo isleh aa ku dagaal gashee. Waa yahay, waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo Kalshaale waa sawa sawa, mid walba xoog baa lagu qabsaday. Weliba labadiiba mid walba hareerahaynu ka fadhinaa. Midna 18 baraagood baa lagu aasay. Waryaa, hal inan oo arafadii gaadhi saaran baa disheeno, misaa sagaal loo dili? Sagaal Habar Jeclaahoo aan naga go'aynoo solomadowe baa loo dili, oo weli ii siicadoo hebel iyo hebel iyo hebel oo aan wada garanayo. Maxaad uga hadli weydi? Ismaad dhaqaajina, dibkaad huwati. Waayo raggaad waad arkaysa inaad sugaal waa. Haddana maanta waxaad iska dhigaysaa sidii qof cusub, sidii dad cusub baa u hadlaysaa. Afarta cashaan Buqdharkayn shacabkaasi ku dagaalamaya waxaad ka daawanaysay Qoorlugud.